Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqayaan baaq nabadeed ayay jeedinayaan, waxayna ku jeedinahayaan dagaalada socda dhammaan dhinacyada ay quseeyaan dagaalada inay joojiyaan oo laga baaqsado dhiigga muslimiinta oo bilaashka lagu daadinayo, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Culimmada Islaamka ama culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin dagaalkaas waa in degdeg loo joojiyaa, qolyaha uu quseeyo dhammaantood dhiigga dadka abriyada oo muslimiinta oo Soomaaliyeedna laga baaqsadaa. Saddex, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya waxay dowladda Soomaaliya uga digayaan in ay dowladda Soomaaliya ciidamo iyo awood badan iskugu geyso dad aan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo oo dagaalka iyo awoodda lagu bixiyo, oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaloo culimmada dowladda ugu baaqayaan in aysan iftahooda iyo dhaqankooda aysan ku jaangoyn iftaha ay soo saarahayaan ragga oo macruufka la yaqaano sida Xasan Daahir Uweys iyo Bashiir Axmed Salaad. Iftayaalkaas guracan culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay uga digahayaan dowladda Soomaaliya ee dowladdeennii ah iyo ummadda muslimiinta dhammaantood inaysan ku kadsoomin. Saddex, culimmada Soomaaliya oo Ahlusunna Waljamaaca waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan dadkii muslimiinta ahaa oo ku geeriyooday dagaalada socda oo ka socda dhinacyada badan ee dalka Soomaaliya ka mida, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel labada maalmood ka soconahaya. Dhiigga dadka muslimiinta dhammaantood way ka tacsiyeynayaan. Afar, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo jeedinahayaan oo ay ka digahayaan afkaarta gurucan oo ibtidaaca iyo takfiirinta ku saabsan iyo xagjiraynta. Dhammaantood culimmada Ahlusunna Waljamaaca way ka soo horjeedaan fikir kaste oo tadaruf iyo ummadda muslimiinta dhiiggooda oo hadur laga dhigo muujinahaya, sida iftayaalkii aanu soo sheegnay horey aan u soo sheegnay, sida afkaarta xagjirta iyo afkaarta shiicada. Waxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca soo jeedinayaan oo shicbiga Soomaaliyeed ugu baaqahayaan inay iska ilaaliyaan afkaarta xagjirta iyo midda shiicada oo hadda dalka Soomaaliya ku soo badatay oo soo ifbaxaysa. Shan, culimmada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika yaana Soomaaliya keliya ku qaydine, waxay soo jeedinayaan ummadda Islaamka dhammaanteed inay iscafiyaan, toobadkeen caamana lala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laga cabsado, dadkuna muslimiinta ah ay iscafiyaan dhammaantood. Baaqaas ayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya soo jeedinayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.